Xijaabka markaa xidho ma aragti sa u qurux badan ahay, haddana ma ogi quruxdana la ii diidan yahay, ma fahanteen? Xijaabka markaa xidho qof caadi ah u eegay, inkastoo kulul yahay. La ilaaha ceeb baa i dishay, hooyoy ba'ay, tula'ay tula'ay, cadceed baa i wastay. Yahay yahay adaan ka helaa.
Welcome to the O2 messaging.
Bitch. Single ma tahay? Maxaan ahaan lahaa? Hello. Hi, how are you? I'm fine. So I send you the address. You bring Ahlam here. Yeah. I send you the same address, okay? I'm going now. Okay, thank you so much. Okay, see you later. Okay, bye bye. Waxaan rabaa mani sheegaa, maadaama ciid tahay, waxaan ka dhahay gabadheydii meesha ciidaan geynaya, waan soo ciidsiinaya, ma fahantay? Waxaan qaadaya Axlaam baan qaadaya, waxaan geynayaa meesha ciyaarta, waan soo ciyaarsiinayaa maanta dhan iyada waqti la soo qaaday. Horta waxaan tegayaa Asda, ma fahantay? Waxaan usoo gadayaa gift yara usoo gadayaa. Oh,
Morning.
Yeah, good morning. How are you? Maadaama ciid tahay, waxaa raba mani sheegaa inaan gabadhayda qaado oon playground ka geeyo. Yeah, I'm going Asda.
Yeah.
Yeah, thank you. Gift yar oo qurux badan oo waxay ku ciyaarta u geynaya, meesha ciyaartaan geynaya, soo ciyaarsiinaya, meesha cuntadan geynayna, soo cunteynayna. Maanta waqti isla qaadanaya, ma fahantay? Maanta anakaa iskale waqti la soo qaadanaya, because ma rabi inaan meesha ku arko, inaan saaraa rabaa, fahma? Okay, ani fursadaan leeyahay, fiiriya, ma aragtay fursaddaa hadda ani leeyahay? Dad lahaynaa jiro, dad ilmahoodii xataa arki karin baa jira, laakiin ani maadaama runta sheegay, fursado badan ay siinayaan gaalada, ma ogid ino ani runtaan sheegay dee. Maadaama runta sheegay, fursado badanaa la isinay aniga, like wax ku sameeyo. So alxamdulilah, ha, alxamdulilah. Address kale u diray, waxaa tiri ii keena playgroundkaas igu keena. She said okay. Faraxsanahay walahi, because ciid waa gabadheed ina caysiiyo, waan fiira xalay oo dhan, like message aan diray, email kolba mid baa u diray, email dhag dhag waan dirayay. So kabacdi waxaa la idhahay maanta ciid waa, gabadha yar la ciido hooyadeed. Alama gabadhayda qurux badan Diamond Axlaam inaan necab yahay moodi, ma necbi Axlaam, ani danteedaan ka fikiraya, maxaa wallaahi adduunku Axlaam baa u jeclahay. Ilaahay kansar ha igu rido maanta haddaa la idhaho labadaadii indhood ma aragtay Axlaam u baahan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan iska saari lahaa, wallaahi waan sii lahaa gabadhaas. Ani dariiqa kama helin, ma ogidino inaan dariiqa ka helaa moodino, ma ka helin walaale. Gabadhaas hooyo aabbaa u ahay, ma fahanteen? Marka hala
Yeah, and that's unfair. Richard, I have to leave it there. Over time, Richard Bubbles, thank you very much. You've got very thankful for that. I'm going to take a quick break and then we're going
Asxaabi, hal midaan nii sheegaya, ma fahanteen? Aniga xiriir waan dhaafay, soo maahino? Xalay toole waxa dhacay, wiil baa isla hadalnay, wiil baa meesha oo Facebooka date-ka, ma aragtay, aad iska baranay. Hadda si fiican u maqlaya, si fiican u maqlaa. Wiilka wuxuu ahaa Nigerian buu ahaa, Soomaali maaha. Wiilka date-ka Facebooka marka iska baranay, waxaan ka dhahay meel public ah aan isku aragno, because markii ugu horeyso is arkayno, soo maahino? Waxaan tiri meel public ah isku arkaynaa. Okay, intuu idhahay wiilkii ayuu wuxuu sameeyey, "Gaari baan ku dalbaya, gaarigaa soo fur," buu idhahay. Ani doqon ba ahay, maxay igu ogtahay? Gaarigii baan fuulay. Gaarigii markaan fuulay, wiilkii gurigiisii buu igu dalbay ba, ma fahantay? Uberkii gurigiisa hortiisii igu dejiyey. Wiilka wuxuu sitay dharan garan yaroo gaaban buu sitay, like go-an buu sitay. Wuxuu dhahay, "Soo gal guriga." So waan istaagay, waan naxay, because walaa waan naxay, waan istaagay. Waxaan ka yiri, "Excuse me, aniga date baa isku ballansanay, meel public place aan ku dhahay, so why adiga oo gurigaaga ii keentay? Gurigaaga waa ii keentay." Ani waxaan ka dhahay, "Guriga ma galay walaal, adi dharka soo xiro, soo bax, haddii kale waan kala tegaynaa." Adi anyways dharkii buu xidhay, dharkiisii soo xidhay, "Soo gal," buu idhahay. Intaan dharka xidhan mayaan kiri, ani ma galayaan kiri guriga, because waan ku dhiman karaa, samahno? Waxaan kiri, aniga adiga waxaan ku heshiinay, samahno, public place inaan isku aragno, because aniga adiga markii u horeysa is arkayna waaye. Wiilkii wuxuu dhahay, "Maya walaahi, aniga dharka ma xirnayn, haddaan shaqo ka imiday, so waan daalanaa, taasaa u rabay inaa imidano." Waa khaldan tahan kiri, aniga inaa meesha i keentid, ma fahantay? Ani waxaan kiri, Uberaa qaadanaa, gurigeen ku noqonaa, haddii kale dharka soo xiro, soo baxaa kiri. Anyways, dharkii buu xidhay, Nigerian waan ahaa. Dharkii buu xidhay. Dharkii markuu xidhay, wiilkii uu soo baxay, uu ii imiday. Wuxuu dhahay, "Intee jecesha inaan ku geeyo?" Waxaan kiri, "Cafe cabaynaana keen." Meel cafe aadna, waan isla fadhiisanay. Wiilkii waan ka sheekaysanay. Markaas wuxuu idhahay, "Xiriir, like, adi maxaa rabtaa?" buu idhahay. Ani waxaan ka yiri, afkar markii u horeyso aan soo furto waaye, ani xiriir iyo guuridoona ma ihin, laakiin aniga just like dad inaan iska babartaan rabay, saasaan ka dhahay. Markaasuu dhahay, "Aniga waxaa rabaa like xiriir, laakiin xiriirka saa u malaynaysid maaha. Xiriir waxaa rabaa oo benefit friend wax la dhahaa raadinaya." Thank you so much. Yeah. Okay. Wuxuu dhahay, "Waxaan raadinayaa benefit friend wax la dhahaa raadinayaa." Anyways, markaasaan ka yiri, "Benefit friend maxaa ka wadaa?" Wuxuu dhahay, "Naag aan like iskala raaxaysto, iyaduna raaxa rabto, anigana raaxa raba. So waxaan u baahanahay qofa isla raaxaysana, qofa isla raaxaysana raba." Kulaha waxaan ka yiri, "Walaale de, walaale, aniga qofa la raaxaysat ma ihi," baan ka yiri. De aniga waxaasna ma raadinayaan ka yiri, aniga qof caadi ah iska ahay, saa u malaysid ma ihi, ma fahantay? Markaasuu dhahay, "Adi maxaa rabtaayo? Like xiriir ma rabtaa, guur ma rabtaa? Maxaa diyaar u tahay?" Ani waxaan kiri, "Midna diyaar uma ihi, midna. Maxaa u imatuu?" i dhahay. "Meesha maxaa igu imatuu?" i dhahay. Ani waxaan kiri, "Just I'm confused," aan kiri, like waan iska soo baxay wallahi, saasaan kiri, ani waan iska soo baxay kiri. Maxaan u gadaa Axlaam? Guys, soo qora bal intaad sheekeynaya warkii gabadheedi. Maxaan u gadaa? Nacnac u gad, nanac, nanac maxay ku falaysa? Nanac, nanac maxay ku falaysa, abaayo?